Ninkaana ujeedaan waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Axmed Maxamed. Bariisa bulshada waxa uu ku isticmaalaa Aar Galbeed, balse sorry, xali maxaa ku dhacay? Xalita si xuun baa loo bahdilay, si xuun baa loo tooriyey. Wiilkan waxaa loogu talagalay xalayto inuusan dib dunida usii saaraanin. Toori ayaana meel kasta laga geliyey. Isagoo arrintii ka warramaya oo faahfaahinaya oo mid qodob qodob oga hadlaya, waa kana, ila daawo.
Islahaa maadaama uu xaafadihii ay tahay mid ka mid ah wejigiisa aqoonsan ama is garanaysaan oo isdiinisaan, balse waxay ahayd markii saa la isoo istaageen isagoon midna ilaa haddan qarradda khamrida ee.
Wadheer waa yaabana ninkii saaxiibkii ahaa, qolo ciyaal suuqiina inay qabteen bay saa iyo saa usii mareen, dhaawacna way u geysteen. War saaxib, Allah ku caafiyo saaxib. Soomaalida waxba iskuma ogola, dad horumarkaaga ka xun unbaa saa kuu galay. Tawrabay ku dhufteen wejigiisa aad arkaysaan. Saaxib, Allah ku caafiyo. Ninkan waa dadkii dee Xasan Aadan Samater tiimkiisii matalaya weeyaan. Saaxib, Allah ku caafiyo.
I dhegaysta ree Jigjigow ama ree DDSIO ama dhammaan Soomaaliyey. Waxaa jira cayaal la yidhaahdo Soomaalidu ay u taqaano cayaal weero, Itoobiyana looga yaqaano jeeni group. Wiilkii yaraa ee fanaanka ahaa eed ogeydeena Xasan Aadan Samatar matali jira, timaha casaa ee tiktokerka ahaa, mayd ahaan baa looga dhaqaaqay. Waa la dilay, waa la dhacay. Cunugaas waxa saa u qalqalay ee naftiisa halista gelshay wiil ay hooyo dhashay, ree Jigjiga oo hooyo dhashay weeyaan waxa saa.
Bilaa sabab, bilaa sabab in qof xabad layskaga dhufto aad uma fududa, aad uma fududa. Shalayba aniga lay xidhay, bilaa sabab baa laygu xidhay. Waa lay awood sheegtay, waa laygu, waa kibir baa laygu xidhay, kibir waa lay awood sheegtay. Anagu dowlad iskama celin karno. Magaalada saa nii sheega, waa niga guurinaa. Wiilkanaga ka kan ka yar baa qabalayga 10aad lagu xidhay. 5 days markuu ku xidhnaa kabacdi bay gabadhii soo sheegtay, ee ugu tiri inankiiniyo la dilay oo lo ka jaban baa qabalayga dhex yaala. Markaan tagan kur, "Walaal, maxaa dhacay? Sabab baad u disheen wiilka yar? Hadduu dambi geystay, at least annagaa joogno waalidka."
Ninkaana ujeedaan waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Axmed Maxamed. Bariisa bulshada waxa uu ku isticmaalaa Aar Galbeed, balse sorry, xali maxaa ku dhacay? Xalita si xuun baa loo bahdilay, si xuun baa loo tooriyey. Wiilkan waxaa loogu talagalay xalayto inuusan dib dunida usii saaraanin. Toori ayaana meel kasta laga geliyey. Isagoo arrintii ka warramaya oo faahfaahinaya oo mid qodob qodob oga hadlaya, waa kana, ila daawo.
Islahaa maadaama uu xaafadihii ay tahay mid ka mid ah wejigiisa aqoonsan ama is garanaysaan oo isdiinisaan, balse waxay ahayd markii saa la isoo istaageen isagoon midna ilaa haddan qarradda khamrida ee ayaa madaxa laigaga jebiyey.
I dhegaysta ree Jigjigow ama ree DDSIO ama dhammaan Soomaaliyey. Waxaa jira cayaal la yidhaahdo Soomaalidu ay u taqaano cayaal weero, Itoobiyana looga yaqaano jeeni group. Wiilkii yaraa ee fanaanka ahaa eed ogeydeena Xasan Aadan Samatar matali jira, timaha casaa ee tiktokerka ahaa, mayd ahaan baa looga dhaqaaqay. Waa la dilay, waa la dhacay. Cunugaas waxa saa u qalqalay ee naftiisa halista gelshay wiil ay hooyo dhashay, ree Jigjiga oo hooyo dhashay weeyaan waxa saa dadka u galaya ee dadka dhacaya ee habeenkii dadka dilaya ee jeeno groupka ah. Naayaada ceshada waxaad arkaysaan fanaanad ooyeysa oo la walaalkaybaa xabad lagu dhuftay, walaalkaybaa kan la yeelay ku haysaad arkayseen. Intii walaalka xabad lagu dhufto yaa weliba futada laga gelin, isaga iyo aabihiiba futadaa laga gelin baan kuri. Aabihiin cunay social media waxaa idiin taro. Waryaa dhegaysta, ceshada waryaa ciyaalka, cayaalka ceshada tuugada ah ee tuugada ah ee dadka dhacaya, ee dadka hantidooda dhacaya, ee dadka dilaya, ee dadka waryaa nafta dhaafinaya, ceshada waryaa carruurtiin. Waxaan idin leeyahay social mediahan hadda kadib waa inay dowladda usoo jeedsataa dadka kicinta dadweynaha wada, dadka ilaah ma jiro ciyaal weerada jeena groupka dhalay ee dadka laynhaya, carruurta dadka qalaysa dhalay, ee haddana cunugooda markii lala hadlo ama wax khaladii ku dhacaan social media soo istaagan, "Waddankan ka guura." Hadda ka guur naa, hadda ka guur, daay daay naaya, maxaad u fadhidaa? Tuugad waddanka ku dhex nool baa tay. Ciyaal weere, ciyaal weere dhalay baa kula dhashay naaya, waanad ka guurtaa dhulka. Tuug waddanka kuma noolaanayo. Etoobiya sideedaba leebaga way necebtahay, leebaaga adduunka dilaagay leebaga ka necebta. Qofka wax dila Etoobiya iyo tuugga tuugay necebta. Waa tuug intuu ku dhaco haddana nafta kaa siibaya oo naftaada raba. Markaasay waxay leedahay wiilkanagii kii kalena labadiina wiil maxaa xabadda ku wada dhuftay? Tuuga weeye, dariiqay taagan yihiin. Ka cesho dadka, ka cesho. Waxba ani fanaanada isaga kay dhigina, mooryaan xashiishka kula cabaa kula dhashay.
War wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhahay, reer dowlad deegaanka Soomaalida dhallinyaradoodu, waxaan idin leeyahay isdejiya. Waxa aad wadaan wax soconaya meehe. Ciidanka booliska waxaan leeyahay, kuwa waxaan arkaya kicin dadweyne wada. Fiiri, social media waa la isticmaalaa, madaxweyne waa la dhaliilaa, waxaa naga jooji waa la dhahaa, laakiin nin soo istaagaya social media oo dhahaya dowladda ha la rido, shacabku ha kacaan, kan ha la yeelo, baq baq baq, waxaa wax loo dulqaadan kara miyaa? Meeshu waa Etoobiya, saaxib, Soomaaliya ma aha. Ma garatay? Haddaad intaad soo baxday waddamo kale soo marmartay, aad deedna tuuganimadii aad ka soo xaabisay, aad waddankeena rabtid inaad la yimaatid, balaaya kaata. Ma garateen? Waryaa waddan carruurtiina ceshada, ceshada waryaa carruurtiina. Annaga waxaan leenahay carruurtiina tuugada ceshada ee habeenkii dadka dhacaya, habeenkii dadka dilaya, ee dariiqyada taagan, ee tuugada ah. Moobeel aadan u gadin buu wataa, dhar aadan u iibinin buu wataa, ma shaqeeya wiilkaaga, waa taqaanaa inuuna shaqaynin. Haddana Mustafa Maxamed Cumar iyo dowladdaad ku eedaynaysaan. Waryaada, naqaska waa inaad ku dhejisaan booliskow, booliskow naqaska ku dhejiya iyagii aabbahoodba. Nijaasta, nijaasta oo wax ab iyo isirba loo gumaysan jiro oo weligood gumaysi ku noolaay, oo hadda intii nafis la siiyada nafatadu intaa la wada ekaatay. Say oydaaba iigu dar kutaano. Maxaad loo haysaa naaya? Wiilka dadowa wiilkiinu qalaya ma aha wiil la dhalay. Dhulka maa laga soo faqay? Wiilka la qalahaya oo dhulka maa laga soo faqay? Maadaa dhalay wiilka? Ceshada carruurtiina, ciyaal weerada tuugada ah ceshada. Anaa bartaa u taagan. Haddii aad idinku soo qaylidaan, anaa bartaa u taagan baan kuuri. Tii faaq soo tiraad, anaa u taagan. Haddaad 24 sac booliska iyo ciidanka iyo dowladda inaad ceebaysaan aad rabtiin, aniguna ceebihiinaan bannaanka usoo bixbixinaya. War ii soo dira wax alla wixii sawiraa, wax alla waxa ay samaynayaan tuugadu ii soo dira, anaa bartaa soo wada saaraya. Nacallaa wada dhalay. War xaggaan ku aragna dad noocana? Waryaa ree Jigjigo, waad kibirteen, waad kibirteen, futadaad kala qaadeene, futadaad kala qaadeen. Ballan weeye in boortii laydinku celiyo, inta laydin suuqo mawiya tiirana in laydinku daro aabihin cune. Waad iga xanaajiseen wallaahi bilaahi. Saaka weyba isukay oohinba, mid baa layga dakray, mid baa xabad lagu dhuftay. Xabadda markii futada laga gelinaya naaya xaggee buu taagnaa? Ma gurigiinu kugu dhex jiray wiilkiinu? Ma iskuul buu dhex taagnaa naaya? Ma masaajid buu ku jiray? Tuug dariiq taagan buu ahaa oo dadka dhacaya oo tuug oo dadka laynaye. Wiilkii yaraaya hadda soo baxay ee quruxda badnaa ee saas magara social media ugu jiray ee la wada taageersanaa buu naaya mindi caloosha meel walba laga geliyey. Yaa dhalay naaya wiilka mindida la gelgelinayso? Dad ma dhalin? Dhulka maa laga soo bixiyey? Waar ii soo wada dira nijaasta, nijaasta.
Bilaa sabab, bilaa sabab in qof xabad layskaga dhufto aad uma fududa, aad uma fududa. Shalayba aniga lay xidhay, bilaa sabab baa laygu xidhay. Waa lay awood sheegtay, waa laygu, waa kibir baa laygu xidhay, kibir waa lay awood sheegtay. Anagu dowlad iskama celin karno. Magaalada saa nii sheega, waa niga guurinaa. Wiilkanaga kakan ka yar baa qabalayga 10aad lagu xidhay. 5 days markuu ku xidhnaa kabacdi bay gabadhii soo sheegtay, igu tiri inankiiniyo la dilay oo lo ka jaban baa qabalayga dhex yaala. Markaan teen kur, walaal, maxaa dhacay? Sabab baad u disheen wiilka yar? Hadduu dambi geystay, at least annagaa joogno waalidka ah, maxaad noogu soo wici weydeen? Waxaa la dhidhin malan, iminka nabaradaas gaadhay ma soo duubi kartaan, mediana ma soo dhigi kartaan. Media maxaa keenay? Maxaad ku disheen wiilka?
Waa idin salaamay dhammaantiin. Si fiican ayaad kule u dhegeysateen baan Virginia. Waa fanaanadii Xiis Maxamed Raage. Waxay ka hadashay dhibka ay deegaanku iyo xukuumadda Mustafa Cagjar ay ku hayaan. Waa mar saddexaadkii, aniguna makhraati baan uga ahay. Mar iyada xaqdarro lagu xidhay, mar walaalkeed lugta laga jabiyey, kadibna markii ay dacwootayna ay tiri maxay saan u dhaceena, la yidhi qof baanu ku khaldaynaye, iminkana kaxayso, yaana laga hadlayaan la maqlan. Yacni waa iska huursada, waa yacni waa gumaysi cad oo xukuumaddu ay dadka shacabka ee deegaanka jooga magaalada Jigjiga ay ku hayso. Maantana xalay too fiidku dhawaadkii markay ahayd fiidkii meelahaas, walaalkeed baa xabad lagu dhuftay. Isla xaadirkan aan idila hadlayo, waxaan faamilka uu kasoo jeeday ee ree Maxamed Raaga aan ka ahayn cid kale oo maanta ka war haysoo jirtaa oo la joogtaa xukuumaddii iyo kii gacanta geystay iyo dowladdii iyo ma jirto. Weliba hadda saas baa waxaa loo haystaaba inaan la hadlin oo muudka lagu jiro. Markii xaafadda ay hadleen sidan maxay ku dhaceen yidhi ay yidhaahdeenna, waxaa la yidhi ma hadli kartaan, shib gala, shib gala. Habadha gabadha si fiican baa hadaladeeda u dhegeysateen, qof kasta oo Soomaaliyeedna waa yaqaanaa. Waa dhibka ka jira magaalada Jigjiga iyo xukuumadda Mustafa ee iyo ciidankiisu ay sameynayaan. Kow maaha oo laba maaha, shalay baan ogeyn, daraad baan ogeyn. Dee Waa loo jeedaa taas iyadu wax taas waa Daahir ya Shams. Waa xukuumaddu shaarka ayay si fiican ugu faanaysaa, si fiican bay shaarka ugu faanaysaa, dadka ugu awood sheeganaysaa. Waxay tacadigii shalay uu Mustafa ka ooyayay ee uu diidanaabuu maanta isaguna sameynaya, laakiin ninba waa maalintii. Fariin kale waxaan halkan u dirayaa gabadha ugaasye iyo suldaamo iyo dad deegaanka ku matelo, xukuumadda ku matela bay leedahay. Waxaa isla imikada ilaa hadada aad uga hadli leedihiin dee garan maayo. Deegaanka cidna layskama xidho. Qofku haddii cadaaladiisa uu raadsanayo oo dulmi lagu hayo, cidna xidhi mayso. Marka waxaan la hadlayaa dadka haybta ay gabadhu kasoo jeedo, waa isgaranayaa si fiican, hadalkaygana waa garanaya. Xaqa gabadhaas maanta dadkaasaa loo baahan yahay inay ka jawaab celiyaan. Walaa xukuumadba maanta la baryeyn, walaa Mustafa Cagjar, walaa cid baan la baryeyn. Dadka ay kasoo jeeday iyo eheladeedii magaalada Jigjiga dadka degan, ama gabadhu waa say sheegtay dee iskaga guura oo deegaanka halkaa ka guura, oo gabadhaas waxaan ku uri siday sheegtay hadalkeed ha laga guuro. Wayna ahayn sida ragga waxaa loo soo dhacsado. Xukuumaddana mid baan u sheegayaa, midaan u sheegay waxa weyn, hawshan waa hawl adugu aad bilowday, waa hawl ay xukuumaddu bilowday, awood sheeganayso, dadka xoog u sheeganayso, ciidankii iyo dariiskii iyo qorigii iyo cashuurtii ay ku faanayso. Gabadhaas iyo faamilkeedu wax ay dowladda dhib ku hayaan ma jirto, wax ay dhaleecayaan ma jirto. Waa mar saddexaadkii, waana awood cid kalena looma aaneynaye, waa haybhaanteeda loo aaneynaya. Si fiican baan u garanaya. Marka kuwii ka jawaabi lahaa na waa joogaan. Hebel iyo hebel iyo hebel baan videogan video ku xiga aan u magacaabi doonaa. Haddii si deg dega arrinkaa looga jawaabi waayo, haddii si deg dega mas-uuliyaddu ay dowladdu u qaadan weydo, haddii si deg dega raaligelin looga bixin waayo gabadha aad aragtaan ummadda Soomaaliyeed u wada kacda ee laga khaldan yahay, haddaan dowladda u raaligelin, waxaa mas-uuliyad darrada iskale dadka mas-uuliyadda ka ah, dadka dowladda iyo u dhexeeya oo isgaranayaan. Bal waxaynu eegaynaa meeshuu deegaanka iyo dadka iyo Mustafa iyo intiisan yaroo hadda haysta ee uu xukuumadda maaragtay haddii Alla ku idmaayo uu awoodda ku sheeganayo. Meesha wax qabiil qabiil la yidhahdaa ma jiro. Deegaanka anagu waa ku dhalan, intaasaa ku leekaaday. Anigu deegaankaasaan ka soo jeedaa, caasimadda magaalada Jigjigaan kasoo jeedaa. Marka Mustafa tii shalay ka cabanaysa maanta wadaa, laakiin raggu waa lagu wada arkaya, waa lagu wada eegaya. Haddaan meel ku darsado iminka hayb ahaanta gabadha loo eeganayo, warsaamigiibay kuu daayeen, kii magaalada Jigjiga iyo kii deegaanka, oan cidna ku weydiin. Shalay toolabaa xasuuq ka dhacay magaalada Bambaas oo 11 isku beela oo beesha gabadhaas kasoo jirta lagu dilay. Ilaa hadda wax ma ka bixiye ma jiro, wax kasoo falceliye ma jiro, cid kaadasha ma jirto. Taa waxaan dhaleeco ku saarayaa dadka ay kasoo jeedaan. Dadkii la dilay baa dad daciifa noqday oo xaqooda iyo waxooda u hadli waayay. Taas dowladdu dee iyadu waa badhaadhay inay disho, way dishayba. Tan maanta taagan haddii laga jawaab celin waayo, gabadha siyaasad ma gasho, faamilkeedu siyaasad ma galaan, cid wax ma soo gasho, cid kama hadasho. Waa fanaanada. Ilaa hadda xaadirkan baa loogu handadaya oo lagu xidhaya seed media uga hadashaa. Marka dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Videogan share gareeya si toosana meeshuu khuseeya, laba meelood waa khuseeya. Xukuumadda Mustafa Cagjarna waa khuseeya videogan. Sidoo kale oday dhaqamiya, oday kuwan oday dhaqameedka isku sheegay ee beeshana wuu khuseeya videogaas, iyo odayaasha magaalada Jigjiga iska jooga ee iska qayalaya, iska fadhiya, dadkan maalinta xil la yidhahdo iyo maalinta wax yar soo dhacana hor boodaan la hadlaya. Mustafa Cagjarna waxaan leeyahay, wartaad shalay ka cabanaysay ee aad Cabdi ku eedeynaysay ee aad ku daba socotay ee 24 saac Facebook iyo meel kasta uga baroonaysa, maanta adiguna wadaa. Laakiin dee raggu waa raggii waanu joognay maalintaana kula dareen baan walaalkaa la dilay. Maanta inaad adigu shacabka la dareen noqotay, hay-adoodu wax bedeshide ma aha inaad maanta adigu aarsi meesha la timaado. Marka bal xaggay ku dambaysaanu eegnaa. Dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Videoga share gareeya, pageka haddii Ilaahay ku idmaayo si toosa ula socda hadda kadib. Waa odaygii, waa idin salaamaya dhammaantiin. Insha Allah haddii la khayr baa idiin rajaynaya dhammaantiin.